Gabadh kaliya oo ka midina inay ku haddo dhulka. Hadda gabadh ka mid ah iska daarnine, gabadh kaliya oo ka mid ah reerka inay dhulkeenna ku sii naalooto oo ay sii joogto haddee toole waa xaaraantii nebigu xarimay weeyaan, xaaraantii nebigu xarimay weeyaan, siduu ogaasku sheegay. Soo ma garanaysiin? Markaa Ciisow, dhammaantiin waxa weeyaan ballanteennu inaan reerkaa ka safayno gobolka Guban siday u dhan yihiin oo dhan, xabad inaanu ku hadhin. Walaa gacal baan eegnaa, walaa xigaalaan eegnaa, walaa abti baan eegnaa, walaa balaayaan eegnaa, walaa futuud baan eegnaa, walaa fataad baan eegnaa. Aan ka safayno dhulkeenna dadkan nagu soo duulay. Hadalku intaa ha ku soo jarmo. Waxaan cambaaraynayaa ninka la yidhaahdo Geesh Aadan Bile, ninka la yidhahdo Geesh Aadan Bile oo ku nool magaalada Boorame, oon 100 goor uga dignay inuu iskaga baxa magaalada, laakiin ku madax adeegay kuna dhegagaaday inuu ku sii noolaado magaalada. Nimankeeda Bursi baa maanta gaadh ka qabtay ee laga soo eryaday maxay magaalada Xariirad ayaa gaadh ka qabtay gurigiisii maanta oo kaydhi ka soo bax aabbaha was. Soo ma garanaysiin? Naf daraaddeed ayuu halkan usoo fadhiistu yidhi waan joojinaynaa dagaalka. War isagu ma ogaasba in Aadan Bila ma ogaaska Ciisaha? Goormu ma ogaaska Ciisuhu noqday isagu? Muxuu dadka beenta ugu sheegayaa? Beenta muxuu dadka ugu sheegayaa ninkaasi? Anagu Geesh Aadan Bilow waan ku cambaaraynaynaa baaqa kaa soo yeedhay. Waxaan ku nidhi 100 goor ka bax magaalada Boorame. War waa lagugu dili magaaladaye, iskaga bax baan kuu kari weynay. Walaalow, meeshani abti abti ma socoto. Abtiyaashiyow, dagaalka waan joojinaynaa ee ininku dagaal joogiya baryo xuno, fool xuno, qarmuun meesha looma fadhiyo. Waniyahow, raganimada ku dhimo oo iskaga bax magaalada oo orodoo dhulkaa Ciisu ay degan yihiin iska tag. Hay inay maalin kastaba guriga kaala soo baxaan oo ay halkaa maxayda ku soo joojiyaan oo ay fiideo kaa soo duubaan oo waxaan dheh, waxaan dheh, waxaan dheh ay ku yidhahdiin, waa wax laga fiican yahay niyo, waa wax laga fiican yahay. War waan ku salaamay Ciise, war walaalkay waan ku salaamay walaalo. Warniyaha, waxaas waa wax laga fiican yahay. Hay, waxaas waa wax laga fiican yahay, waxna qabtana maaha. Adigu Ciisena uma telisid, ogaasna ma tihid, taliyo guudna ma tihid. Marka walaalow macaane, magacuu aabbahaa ahaa eeg. Waxaan arkay rag badan badanoo dad badanoo Ciise ah baan arkay oo heesihii ay aabbayaashood ku heesiyeen ku heesaan arko, ku caanamaala oo wax ku cuna, oo iyagu waxba aanan la iman, oo waxba aanan allufin, oo waxba aanan qorin, oo wax jadiida aanan keenin, oo waxyaaba heesihii ay aabbayaashood ku heesiyeen ku heesaan arkay. Anigu waa kuwa iga yaabiyey aniga weyaan. Waxaan idhahdaa dhaxalkii aabbahood bay cunayaan, dhaxalkii aabbahood ayaa weli laamaanka cunayaan. Iyagu waxay ku shaqaysteen weli oo ay xoogsadeen weli meesha may keenin. Waxay ka dhigan tahay inamada 40 jirada amba 50 jirada weliga weli guriga hooyadood cuntada bariiska ka cunoo kale weeyaan kuwaasi. Soo ma garanaysid? Marka Geesh Aadan Bilow, dhaxalkii odayga Aadan Bile, Ilaahay ha u naxariistee, ayaad weli cunaysaa. Adiga cid oqaal kaa dhigatayna ma jirto, oday reereed kaa dhigatayna ma jirto, cid ku soo dooratay ma jirto. Gedabuursi baad iska tahay, Gedabuursi baa ku dhalay, Gedabuursi baad la soo kortay, Gedabuursi baad qabtaa. Waxala waxaad Ciise ka garanaysid male. Umalada nin adeer waan ku salaamay. Iskaga bax magaalada Boorame. Magac haddii kale magac Ciisaa laguu dili, magaca Ciisaa laguu dili. War waan ku salaamay Maxamed in adeer, in adeer guriga iskaga bax magaalada Boorame. Orod magaalada Xariira iska tag, orod magaalada Diraba iska tag, orod magaalada Jabuuti iska tag, meeshaa doonta iska tag. Yaa kaa celinaya? Yaa kaa dhul weyn? Bal maxaa kugu saliday meeshan cooshadan aabbaheed wasta? Hay, iskaga bax, waa lagugu diliye, iskaga bax. Bal maxaa ku dhex dhigay? Imisaan ku nin waar iskaga bax. Maalin kastay ku hareerarayeen soo bax kuleeyihin oo kaalayo halkan hadal kuleeyihiin marka la soo jebiyeba. Hay, war adduunyada Ilaahay wax kasta waa la arkaa. Hayna adeer, waar Gadabuursiyo ninkaa iyuuna been inii sheegin.
Ninkaasi yuuna been inii sheegin, dagaalku ma joogsanayo. Anuurtaan inii sheegaya, dagaalku ma joogsanayo ilamaa dhammaan dhulka Ciisaan inaga safaynayo. Dagaalku ma joogsanayo. Hadalka ina Aadan Bile, Geesh Aadan Bile, hadalkiisa hadalkaygaa ka qiimo weyn, hadalkayga ayaa ka qiimo weyn. Waxaan ini leeyahay dhegaysta, dagaalku isma taagaya Gadabuursiyow. Dagaalkani waa dagaal gobolka Selel nagaga safaynayo. Waa halka odaygii Gadabuursiyo yidhi beeni maxay, beeni maxay tari buu yidhi, Booraman ka imide. Markii laga raafay magaalada Jabuuti ee fiishka la geeyey ee la yidhi qolamaa tahay, ee uu yidhi Ciisaan ahay, ee laga diiday, laga yidhi Ciise matiida yaa tahay oo xageed ka timid? Markaasuu yidhi dhulka Ciisaan ka imid. War dhulka Ciisaa kamaad imanin, xageed ka timid? Markaabaa jac lagu siiyey, waxaa baalkii jeedalkii. Markaasuu areega daaya buu yidhi, beeni maxay qaban buu yidhi, Booraman ka imide. Markaa de baabuurkii maxayda lagu raafayey ee lagu masaafurinayey la saaray oo ilamaa iyo xaggaa iyo low iyo caddaa loo qaaday. Waa halkeegii. War anagu been iniin sheegi mayno sida Geesh Aadan Bile. Dagaalku isma taagayo, runtaan iniin sheegaya, been maha wallaahi. Dagaalka maalinta uu yidhaahdo ogaasku joojiya uunbuu joogsanayaa. Geesh Aadan Bile ogaas maaha, ogaaska Ciisaha maaha. Waxa uu iniin sheegaya waa been. Uu cabsooday, naftiisuu la cabsooday, inaan dishiin buu ka baqay, sidaa daraaddeed iyuu kelmaddaa u yidhi ee laakiin been buu iniin sheegay. Anu waxaan odhanayaa ninkaa iska soo dhaafiya, Gadabuursiyo iska soo dhaafiya, waxbana hadilina, waa abti baad u tihiin, gacalla waad tihiin, gabadh ba iniga qaba, iska soo dhaafiya, walaalihiina waad wada qabtiin, hay soo dhaafiya, halkaa iyo xariira iska geeya, soo masaafuriya, iska soo raafa, iska soo raafa. Anaa runta iniin sheegaya Gadabuursiyow, waxba yaanan been isku sheegin, dagaalku isma taagayo. Odayadan kale ee aan arkay oo waxaan u malaynayaa xaggan bariga gobolka Guban oo anagu leeyahay Awdal Guban State ma naqaano lahaa baan sheegaya. Odayada qoryaa lagu hayaa, qoryaa lagu hayaa oo nimankii Isaaq iyaa qorya ku haya oo soo ururiyey. Odayada inay mamaasan yihiin baan u malayaa, oo bariga gobolka Guban meelaha degmada Lughaya, Gargaaro Bari iyo Usuli iyo aaggaa baan malanaya, meelii lagu dagaalamay biyo dheerdheer. Waxaas Isaaqow, odayada aad soo cadibteen, aad soo ururiseen, qori aad qoorta madaxa kaga haysiin ee xagga dambe kamarada iska qariseen, waa nila soconnaa saaxiibayaal. Dagaalku isma taagaya, walaa Isaaq iyo Gadabuursi waan u sheegaynaa. Annagu haddaan ciisannahay dagaalka ma joojinayno, dagaalka ilamaan inaga safaynayno labadaa qolo, labadiina qolo aan dhulkayga inaga safaynayno. Dagaalkan isma taagayo. Waxba been ha isku sheegina, waxba been ha isku sheegina. Okay, odayo lasoo ururiyo iyo odayo baxayda meele lasoo taago oo qori intuu xagga dambe laiskala taago la yidhaahdo waxaan doonaynaa ku hadal, inima kharaajinayso. Hay, waa been. Hay. Ruuxa Xasan Dubri, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xamse Xasan, labadaba waan kaga takhalusaynaa. Waxa dhulkayga jooga ee dhulkayga kusoo khaldamay waa Gadabuursi weeyaan. Waxa ku ilaalinaya ee qoryaha haysta ee ku ilaalinayana waa Isaaq weeyaan. Labadu markaa waa isku khat, waa isku mid weeyaan, waa ismadhaanto iyo dhasheedba. Sidaa daraaddeed labadoodaba waxa weeyaan waan ka saaraynaa dhulkayga, halka ay ka yimaadeen ku laamaan. Waa gardarro weeyaan. Annaga waxa weeyaan qofkii dhulkayga jooga ee xaqdarro ku jooga ee dhulkayga sheegta dagaal baan la galaynaa, waanan ka safaynaynaa dhulkayga. Malaha mudday qaadan doontaa, laakiin marka ugu dambaysa waxaan hubnaa oo aan kalsooni buuxna isku qabnaa inaan dhulkayga ka saarayno. Taasi horta waa lagama sheekaysto amba lama waxa weeyaan waa wax horta aanan laga gorgortami karinba, lagama gorgortami karo. Dhulkayga geeri iyo gablan aad ka qaadiin mooyaane Inaad ku sii naalootiin intii horey aad ugu naalooteen ee aad ka faa'iideen aad ku nooleedeen waa habeenkii xalay oo tegey. Waa inii sheegaynaa iminkaba, iskaga baxa dhulkayga, iskaga baxa dhulkayga. Waxa kaliya ee dhaxal aad ka heli doon waa inay waa ku geeriyoonaysiin dhulkayga. Soomaalida waxay tiraa, dacawo meelay macal ku dhadhamisay ayay macaluul ugu dhimataa. Macaluul ayaad ugu dhimanaysiin gobolka Guban. Taasi waa ballantii Ilaahay weeyaan taasi. Hay, qaraar baan gaadhnay, qaraar baan gaadhnay, that's it. Hay, waa lagama soo laamo. Ogaasku baaquu soo jeediyey waa la fulinayaa, waa la oofinayaa. Waxa weeyaan qof allo qofkii ka soo horjeesta baaquu ogaasku soo jeediyey, waxa weeyaan qofkaasi ma hadduu ula kac u yidhi mise haddii dee qasab lagaga dhigay, sida maanta odayadan Ciiseen arkayne qoriga xagga dambe la iskala taagay ee laleeyahay intoo warqad loo dhiibay akhriya, oo weliba warqadda sidaa looga horhayo. Ma arkaysiin, kamaradu way ka qarsoon tahay, laakiin odaygan Geesh Aadan Bile qorigaa lagu hayaa. Warqadda uu akhrinayna xagga dambaa oo ee kamarada laga qariyey waa loo qoray, waxa la yidhaha wax sidaa dheh. Odayadan kale Ciise lasoo ururiyey cawlcawlana meesha lasoo joojiyey, iyagana waa sidaasoo kale weeyaan. Waa wax laga yidhi sidaa dhaha. Soo garaysid? Axmed Ibraahim, Hargeysaan joogaa, Hargeysa jooga. Marka waxa wey Gadabuursiyow, Geesh Aadan Bile amba qori ku qabta amba qori ha ku qabanina, ininka ini taalla. Wax alla waxa uu Geesh Aadan Bile yidhaahdo wax soconaya maaha, wax cid aqbalaysa. Ilmaha yar ugu yar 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 ee Ciise ah amba reerka xitaa uu ka dhashay reer Geedi ma maqlayaan. Anaa runta iniin sheegaya, wallaahi bilaahi, wallaahi been maaha. Waxbaan iniin sheegaya waa been weeyaan, waxba kama jiraan, wax alla wax ka jira male. Ciisuu ogaas buu leeyahay, ogaasku waxa uu yidhaahdo waa lagama soo laamo. Maad fahmaysiin Gadabuursiyow? Annagu dhaqan baan leenahay, waxa weyn hoggaan baan leenahay guud. Hoggaankaa guud waxa uu noogu taliyo gebi waan ka simannahay, gebi Ciise oo dhan waan ka simannahay. That's it, khalaas. Marka dhulka waa amar baa la bixiyey, amarkaana wuxuu sheegayaa in dhulka Gadabuursi laga safeeyo iyo Isaaq laga safeeyo. That's it, wax kale ma taalla meesha. In ilamaa inta labadaa qof sidii jiirka laga safaynayo, meel kastuu Gadabuursi ku jiro waan ka soo saaraynaa. Meel kastaba dhul badan bay galgaleen, sidii jiirkii bay meelo kale, meelo badan bay galgaleen, tuulooyin badan bay galgaleen, dhul badan bay galayse ka shaqo ay shaqo abuur ka samaysteen. Waan ka soo saaraynaa. Midba maalin baan ugu tagaynaa, midba maalin, midba maalin, midba maalin, midba maalin. Horta taa meel ku qorta. Reer hebel baana nidhahdaayo, reer futuud baana warna waxa ma naqaano, wax alla waxaa niga naqaana male annagu. Haye, annagu sida jiirka aad jiirka maad aragtay, jiirka oo kale sida loo dabargooyo ayaan inii dabargoynaynaa. That's it. Sida jiirka loo dabargooyo maad aragtay, cayayaanka sida loo dabargooyo ayaan inii dabargoynaynaa, oon dhulkayga iniiga dabargoynaynaa. Annaga waxaa noo qorshaysan waa taa. Abreen baan ahay iyo bahabar Muusaan ahay iyo bahabal balaayaan ahay iyo balaayo. War waxaad doontiin sheegta, we don't care, shaqadeeda maaha annaka. Hay, anagu cadow baan inii aragnaa, jiiroo kalean inii aragnaa, cayayaan baan inii aragnaa. Annaku beerihii aan beeranay cunaya, dhulkaygii dhibaataynaya, ku xaarxaaraya ayaan arkaynaa. Kalluunkaygii maxayda guranaya, maxay hayda milixeedii guranaya, maxay dahabkaygii guranaya, waxayagii oo dhan guranaya baan aragnaa. Waxa dhul aan la lahayn oo doonaya inay ku noolaadaan. War ka baxa dhulkayga, ma ininkaale dhulkayga iskaga baxa. Hay, 30kii sannadood ee u dambeeyey ilamaa dowladdii Soomaalida federaal, dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay, ayaa dhulkayga kusoo durugteen. Waxaad ismoodeen inaad leedihiin dhulkayga, ma liidina dhulkayga, annagaa iskale. Iskaga baxa dhulkayga. Wallahi been maaha waxaan iniin sheegaya, wallahi hadda been maaha, hadda been maaha. War weli waxba mana, weli dagaal ma dhicin saaxiib yaalow, weli dagaal ma dhicin. Mawjadda culus ee dagaalka Ciisaha weli ma dhadhamin, waa dhadhaminaysiin wallahi. Haye, wayna soo guuxaysaa, way soo guuxaysaa oo way soo gurguuranaysaa. Haye, way soo gurguuranaysaa mawjaddaasi, mawjaddaasi wayni liqi doontaa, wayni liqi doontaa, wayni liqi doontaa, wayni liqi doontaa. Kama baxaysiin, anaa runta iniin sheegaya. Haye, wallaahi been maaha.
Waar Isaaq iyo Gadabuursiyow, mawjadda Ciise ee dagaalku way soo socotaa, weli may dhicin. Waxani waa istuurtuur yar weeyaan, reeraha darifka ee Ciise weeyaan waxaan tuurtuurkani. Hay Mamaasan iyo reer Geedi iyo reer Kuul iyo Cali Guran iyo reer Galaan iyo sheekadu waa istuurtuur weeyaan. Sheekadu weli may gaadhin sheekadii culisay. Haye, waa ku salaamay Cali. Sheekadu weli waxba maad arag warya. Sheekadu weli way soo socotaa, mawjado culculus baa soo socda. Haye, baddu markay soo caarida maad aragteen waryaa Gadabursiya Isaaqow. Gibilgibil ma soo riday sidii gaallo duulaana, ma gurxamay afkaygii sidii ayre gogol qaaday, gutigii ma gaabsaday sidii gabadh xishoonaysa. Bambaa fidhola buur baa dahale, damac ilaah baa le, taag weyn maroodiye libaax tuur u baxay baa le, alaa mudane mooraa udgoon mirixna gaas baa le. Garyoolow libaax geed ku jira looma gacan gale e, gabbuu kugu yidhaayu ilkaha kugu guhaadshaaye, manigayga laga giigay baad gacanta ii taagtay. Waryaa dhegaysta, libaax geed iska hoos fadhiya ayaad saaxiib yaala u soo gasheen. Haye, soo ma garanaysid? Iskaga baxa. Waad hoogteen oo waad ba'deen. Haddii kale runtaa iniin sheegaya anigu, waad hoogteen oo waad ba'deen. Haye, haddaad Ciise faraha la gasheen oo wixiise faraha la gasheen, hoog iyo halaag baa ini sugaya. Soo ma garanaysid? Marka Geesh Aadan Bila hadalkiisu wax qiimo iyo amba wax qaayo ah amba wax uu fulinayo isagu ma jirto, laakiin qorigan aad ku haysiinaad odaga aad leedihiin sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh, war waxay wax soconaya ma aha. Reer Dudubow, waad ka baxaysaa gobolka Xariirad, Aroor Seel waad ka baxaysaa. Soo ma garanaysid? Dagaxii dami waa lagaa saaray maanta, inamadii yareeraay reer Xariirad ayaa gacanta ku haya. Waad iskaga baxaysiin, Boorama ayaad ku laamaysiin. Boonna waan ini dhaafinayaa, Quljeedna waan ini dhaafinayaa saaxiib yaal. Boorame, seerihii Boorame ka sokayn maysiin, soorihii Boorame ka sokayn maysiin. Soo ma garanaysiin? Amba seerihii Boorame iyo Sudulla Weydaarta, meesha Boorame la yidhahdo, Sudullada la yidhaahdo, kama sokaynaysiin saaxiib yaal. Taas waa ballanta Ilaahay weeyaan. Amba isku xaara xaara, amba waxaa doontiin dhaha, amba awood aanan lahayn sheegta, amba badi aanan lahayn sheegta, amba taariikh aanan lahayn sheegta, amba magac aanan lahayn sheegta, amba Axmed Guray sheegta, amba Adal sheegta, amba Ifaad sheegta, amba balaayo damba sheegta. Saaxiibyaalow, beentan aad maxayday isku maaweelinaysiin dee waxay inaga celiso, waxay inaga celiso de. Raggani waxay doonayaan been iyo balaa abuur iyo waxaanan jirin bay doonayaan inay ay ku booteeyaan. War been iyo bootayn waxba inii qaban mayso saaxiib. Kolka layskugu soo dhaadhaco madeerka tareenka maaragtay meesha bannaanka marka layskugu soo baxa saaxiib, libaaxa unbaa doobiye saaxiib. Libaaxuna waa Ciise, Ciise unbaa doobin kara. Waxa kale oo dhani la soumission de lion, de roi de jungle. Qui est le roi? Le roi est Issa, le roi de jungle. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan annaga unbaa meesha ka doobinayna. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan war hee dhahada iskaga baxa dhulkayga. Dhulkayga hadda geeri iyo gablan waxaan ahayn ood ka dhexalaysiin ma jirto. Geeri mataqaanaya gablan waxaanan ahayn oo aad ka dhexlaysiin dhulka Ciisaha inaad kusii dhegtiin ma jirto. Intaas unbaad ka dhexlaysiin oo ka helaysiin. Marka waxaa kaloon doonaya inaan ka hadlo, waxaan arkayay oday caskariya ayaan dhaweyto oo direys xidhan Jabuuti oo gobay tirinaya baan arkayey oo ka hadlayay gobolka Guban ku taageeraya, gobayga ku taageeraya. Waxaa iguma qala odaygii in la xidhay. Odagu ciidamada Jabuuti buu ka mid ahaa oo dareyskii buu xidhnaa. Odaygii in la xidhay baan maqlay oo Jabuuti lagu xidhayay oo gaboodba la geeyey. Annagu waxaan leenahay odayga ha la iska sii daayo, ninkaa odayga ha la iska sii daayo, ninkaa odayga ha la iska sii daayo ayaanu codsanaynaa sida ugu dhaqsaa badan. Sida ugu dhaqsaa badan ninka odayga ha la iska sii daayo. Mamaasanow ninkaa iska sii daaya. Haddaana doonayn inaan annagu isku dhimanno, ninkaa iska sii daaya sida ugu dhaqsaa badan, faraha ka qaada. Mamaasanow Waxaad u barateen Ciisaad iska xidhxidhatiin. Anurtaan inin sheegaya, wallahi haddee toole sheekadaay way dhammaatay, ninagu dhaafo dadaad xidhxidhatiin way dhaaftay. Haddee toole waxay noqon doontaa ay bur ay daan burdaan. Wallahi been maaha.